Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Barnaamijkan waxaan maanta isku dul taagaynaa qolo dhalinyaro u badan, dhalinyaro in muddo ana ula boocla kusoo tukubaysay diinta Ilaahayna si cad oo badheedh ah oo kaanuhu maanuhu ah weerar ugu qaaday indhaheenno shanta ah. Kooxdaasi waxay leeyihiin, waa qodobkeenna koowaadi, diinta Ilaahay baanu fikir ku daraynaa. Markii su-aashii laisweydiiyena waxay dhaheen diintu way duugowday, lamana jaanqaadi karta bay dhaheen adduunkan aan maanta ku nool nahay. 1400 oo sano diin iyo axaadiis iyo Qur'aan soo degay, maanta 2025 lagu jiro, bilaahi calaykum lama jaan qaadi kara bay dhaheen. Sidaa darteed diinta update baanu ku samaynaynaa, fikir baanu ku darsanaynaa, waa rogrogaynaa, caqligaanu ka shaqaysiinaynaa, wixii suuragal ana waa qaadanaynaa, wixii aan suuragal ahaynna oo caqligayagu diidayo 2025-ka noolna waa iska tuuraynaa. Adduunyadii shil baa dhacay, shurunshuur xun baa kacay, awr wada sharaabtiyo shamballaa dadkii helay, xuma shiiqsataa timi, doonyihii shimaalkii iyo ardushaam u kici timay, ina shaarubqaytiyo sheexaa jidka u galay, shixnadii dhextiilana shay baanay kaga tegin kuna dara shiraaci. Waxaa jira shayaadiin markay miiska showgu iyo sheekada camirayaan shaki aanu kaa gelin. Haddaba kooxdan soo baxday anugu xadiisna usoo qaadan maayo oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya, aayadna wallaahi usoo qaadan maayo iyo bilaahi iyo tallaahi. Sabab allaale sabab aan adilo ugu keeno oo aan dhaho qaala tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala sidan iyo sidan iyo sidan iyo aayaadkan uu yidhi, oo sabab nasuulkeedii iyo siday usoo degtay iyo asbaabtay kusoo degtay ilaa yoomidiin inay soconayso inaan u soo daliishadaa nin isyeelyeelaya oo aan arkayo inuu isyeelyeelayo, bal ee diinta yaqaana balse is-indhatiraya. Wuxuu yidhi siduu kuu galay, siduu kuu galay haddaan loo gelin siduu kuu garan. Barta ay ka miisaan, nooca ay u fakereen, caqli xumada ay noola yimaadeen eegay, aayad baan loo qaadan karin, xadiis baan loo daliishan karin, bal hadda eegay hoga tusaalaan la siin karin. Aayad iyo sabab nasuulkeeda iyo xadiiska sanadkiisa iyo cidda warisay iyo Nebi Maxamed alai salatu salaam asxaabiga ka wariyey iyo sanadku ahaa, dadkani uma baahnaa. Dadkani waxa way ka dhegala yihiin xadiis Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga wariyey oo saxiix ah oo Kacab uu kusoo dhaqmayey oo uu bal e uu yaqaano adiga kaa badiyo ayuu wuxuu u badheedhay eegay inuu ka hor yimaado. Macno uma samaynayso marka xadiis inaad usoo qaadatid, macno uma samaynayso inaad aayad usoo qaadatid, balse meesha uu ka miisayo ayaa lagala miisaya. Waxa weeye siduu kuu galay haddaan loo gelin siduu kuu garan. Asxaan baad u samaysay, waddaad u furtay, jid baad siisay, naqaskaad ka fujisay, fursad baad siisay, kanshuu yeeshay haddaad aayad usoo qaadatid. Waxaa la yidhi hashu hadday maqaarka diidan tahay daldalool bay ka egtaa. Sidaa darteed ayaanan aayaddii xadiis toonna ugu soo qaadanayn. Ee kooxii horta waa kooxdaa. Kooxdan marka, kooxdani waa qolo badheerhsan, dhaqaale iyo lacag iyo fanina ku soo qaatay diinta Ilaahay in ay foolxumeeyaan una badheedhay. Credit cardka ay wataan oo ay marsanayaan meel kasta waa dumarka Soomaaliyeed. Gabadha diinteenu waxay tiri, diinta 1400 sano ka hor soo degtay, diinta odhanaysaa dumarku caqligooda iyo diintooduba waa naaqus. Ma diintaasaynu ku dhaqmi karnaa bay dheheen. Diinta odhanaysaa dumarku caqligooda iyo diintooduba waa naaqus. Aayadda aad aragteen iyo xadiiska meeshaad ku aragteen Nebi Maxamed calayhi salatu salaam ku leeyahay gabadha Soomaalida ah saasaa u hadlaysin inaad ka leexleexataan hadhow Soomaali kama wadin. No, gabadha Soomaalida ah in caqligeeda iyo diinteeduba naaqus yihiin oo ay dhiman yihiin oo ay addoon buuxda aanay ahayn. Ninka Soomaaliga ah Uu caqligiisu iyo diintiisu dhammaystiran tahay, meeshay ku qoran tahay saasaad noogu sheegteen. Gabadha Soomaalida ah ee diinteeda iyo caqligeedu dhiman yahay iyo ninka Soomaaliga diintiisa iyo caqligiisu dhammaystiran yahay, idinkaanu idinka sugaynaa, kutubtaasaanu idinka rabnaa. Kutubu shayaadiin baad sidataan moogta. Kutubtiina markay shayaadiinta ah ee aad ku soo qorateen, eegay, noo soo saara, noo keena, ka soo dooda, soo folklaareeya aayadda, xadiiska, meeshay ku qoran tahay caddeeya. Idinkaanu idinka sugaynaa halkay ku qoran tahay iyo halka Nebi Maxamed ku yidhi inaad noo caddaysaan, xilliguu yiri ee sanadka, qaabka uu yiri, noo folklaareey. Intaa maxaa sii dheer? Waxaa la yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam ayaa Ilaahay la hadlayey oo tala ahaan u siiyey. Muxuu tala ahaan u siiyey? In xaasaskiisa iyo dumarkiisa iyo dumarka mu'miniinta ah inay xijaabtaan. Tala ahaan, waa tala ahaan bay hayde, arrin annaga na khusaysa. Eegay, haddaanu Soomaali nahay, dadka 2025 nool haddaanu nahay, dumarka Soomaaliyeed ee maanta nool bay dheheen aayaddaas ma khusayn. Nebi Maxamed baa Ilaahay subxaana wa tacaala tala ahaan u siiyey bay dheheen. Waa talo, ayadana waa idinka rabnaa meesha talada lagu siiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qaabka loo siiyey. Aniga hayga sugina inaan idhaho maya, waa khaldantihiin, aayaddu saasay ahayd, xadiisku saasuu ahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala baa sida. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa idin iiga fadhiyin, sababtoo anugu ey dhaansaday oo naasa leh oo indhaha xabag soo marsaday oo isyeelyeelaya halka lagu dhuftaan aqaan. Wuxuu yidhi waan aqaan dameeraha sida loo dambaabidho. Meesha talada Nebi Maxamed lagu siiyey calayhi salaatu wasalaam iyo sababta aanay maanta gabdhaha Soomaaliyeed u khusayn aayaddan, idinkaa laydinka fadhiya. Kutubtiina ka soo saara. Annagu kitaabkayga waa haysanaa, waana naqaanaa waxa noogu qoran, eegay, laakiin idinkaan idinka sugaynaa kitaabkiina ay ku qoran tahay Nebi Maxamed baa dardaaran ahaan iyo waan ahaan Ilaahay tala ahaan u siiyey. Ilaahay baa tala ahaan u siiyey Nebi Maxamed xaasaskiisa iyo gabdhihiisa iyo dumarka mu'minaadka la jooga intaa Quraysh inay xijaabtaan, oo gabdhaha Soomaaliyeed maanta 2025 isboodleerada iyo baagga iyo taangiga inay banneeyaan bay annaga noo bannaan. Kutubtiina ay ku qoran tahay noo soo saaro, noo akhriya, aynu ka wada hadalno. Caruuray dhilo wax dhabay weyda buu yidhi. Noo soo saara, idinkaan idinka sugaynaa. Waxaa intaa sii dheer, waxay dhaheen dhaqanka Soomaalidu aad buu gabdhaha u dulmiyey. Gabdhaha Soomaaliyeed dhaqanka Soomaaliyeed ayaa wuxuu u keenay inay xildhibaan noqoto, inay ganacsato, inay ninkay doonto guursato, inay arooskay doonto tagto, inay xafladii doonto tagto,